Soo dhowaada asxaabay. Haddii Ramadaan wanaagsan inta sooma waxaan leeyahay waa Ramadaan wanaagsan. Niyow hubba ilaahay xalay laysla dhex maraya. Dowladda Galmudug waa ka hadashay, dowladda federaalkana waa ka hadashay. Waa dul istaagayaa aragtida shacabka anoo qiimaynaya. Waxaa dhacday horta hub shacab u gacan galay horta soo noqon maayo. Kuwa hubka iska leh meesha u wadateen anigu waa ogahay, ummaddana waa u sheegaya. Laakiin marka ugu horreysa waxaan u hambalyanaya waxa weeye, wax badan baa afkayga waxaa laga maqlay. War maanta mise shalay Galmudug meesha ay maanta joogtay, maanta meesha ay joogtay shalay maanta ma joogto oo way ka ilbaxsan tahay. Kuwo badanna wax badan baa waxaan u sheegay dowladnimadu waxtarka ay bulshada u leedahay. Hubkaan niman ganacsato ah baa soo iibsaday. Wax badan baa magacooda sheegay, waa lagu dhibsaday. Waxaa la yidhi Yacquub reer hebel buu u socdaa, Yacquub qole heblaayuu necab yahay iyo Yacquub saas. Hubkan ujeeddada loo soo iibiyey waxa weeye in la isugu dhufto maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Waa la soo iibiyey, niman ganacsataa baa soo iibiyey hubkan, dhaqaalo badan ku bixiyey. Ganacsato marka aan ku leeyahay, ganacsado maaha yaanyada iyo gada maaha. Ifahan warka, ifahan. Ganacsado marka aan ku leeyahay ma aha ganacsado yaanyo iyo baradho iyo bariis la soo dega, waa ganacsatada jaadka la soo degta weeye. Nimanka jaadka iibiya baa hubkan iska lahaa. Hubkan meesha marka uu ka soo degay iyo meesha lagu qabtana Mareexaan baa iska leh deegaanka. Ilaahay baa u yidhi, haddii Ilaahay qaniimo ku siinayo ku dhihi maayo waa Mareexaan. Haddii Ilaahay hub kula soo doonanayo oo hanti kula soo doonanayo oo cirka wax kaaga keenayo, ku dhihi maayo qofkan sii jeeda waa Mareexaan, kuma dhahayo. Hubkan wasaaradda amniga Soomaaliyana Mareexaan baa joogay, ogaada. Markaad maqashaan marka dowladda federaalka hadashay, isnot Xasan Sheikh, isnot Abgaal, isnot Hiraab. Marka aad maqasho wasaaradda amniga annagaa joogna. Kuwa badan waxaa maqlay Kulanjiis baa hubka sheegay. Kulanjiis maxaa dowladdan dhex geliyey hadduusan munaafiq ahayn? Munaafiq hadduusan ahayn, maxaa hubkan isaga, maxaa isaga meeshan Kulanjiis ilaa mucaarad buu ahaa, xukuumaddii hore buu ahaa, nabadii nolol buu ahaa. Maxaa maanta Kulanjiis meeshaa soo gelinaya? Niyow, qabiilka iyo cadiifaddu iyaysa kaala weynaan danta deegaankaaga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin in Mareexaan maanta u beelay waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Nin ganacsada ah oo Gaalkacyo shalay ka soo degey oo rabay haddii furinta Leelkase ay ku adkaato si Hawiya uu dagaal u geliyo in Gaalkacyo furin kale laga furay ahayd ujeeddada hubkaas loo soo iibiyey. Ujeedka dhan ee hubkaa loo soo iibiyey oo dhaqaalaha loo bixiyey, hal tusaalaan ku siinaya, hal tusaalaan ku siinaya. Pages-ka dhallinyarada public figure-ada qaarkood fiiri, fiidiyoyaasha soo duubeen baa dib looga saaro, lacag baa loo diray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor. Runtii aniga Qoorqoor Hawiyeyga ma aha, waa ninka haddii aan nin Daarood ahay oo Galmudug aan wax ku leeyahay aan ku seexdo wey. Waa ninka aan maalinna i munaafiqayn wey. Waa ninka maalinta uu hoggaanka la wareegay Galmudug Gaalkacyo aan nabad ku seexday wey. Kuwo reer Puntland intaa fahmi karin, 1da Agost hadda Puntland meeqaa lacag lagu bixinaya? 5 milyan, 4 milyan. Gabar ooyeysa oo isbitaal la'aan ka ooyeysa ma arkaysan oo Galmuduga ee Puntland ma arkaysan? Haa, sababtu waa maxay? Yaan lagu indhasarcaadin, yaan been laguu sheegin. Qoorqoor maalinta uu Galmudug yimi, weliba Farmaajo halka abaal aan u hayo, wiilkaas Daaroodnimada oo dhan jaabka gashtay Farmaajo, dib dambe xataa Qoorqoor dartiisa xataa Farmaajo waxa uga sheegi maayo. Libintiisa xataa meel baa iska dhigay. Saan ra'iisul wasaare Xamse meel u dhigay baan xataa Farmaajo meel u dhigay. Sababtu waa maxay? Aniga waxaa leeyahay ninkaa kaba ka tolaysa baa leeyahay, waxaa fiirisaa kabihiisa. Farmaajo maalintuu xukunka keenayey Qoorqoor, wallaahi maalintaas aniga horta nabad igu horreysay. Haddii shacab Daaroodu ay degan yihiin Galmudug, maalintaas nabad igu horreysay. Haddii shacab Puntland iyo Jub iyo Galmudug wax ka dhexeeyaan oo Daarood iyo Hawiya yihiinna, maalintaas nabad ugu horreysay. Munaafaqna ma aha qofka munaafiqna heer ma gaaro, laba tilaabana iskuma xirmaan. Hubkaan niman ganacsataa afkaa laga dhowraya, xataa anoo Yacquub Siyaada waa ka dhowraya. Waxaa la haddaa magaalada timaado il helaya, il baa la istiraa. Waa la ogyahay nimanka ganacsatada ah ee sacadka ah ee hubkan keenay, nimanka Leelkasa hubkan ku weerari lahaa. Haddii Leelkasa furintooda la geli waayo oo adkaato oo madaxa la siin waayo oo wiilasha Leelkasa isqarxinayaan oo daaroodnimadooda iyo deegaankooda iyo Puntlandnimadooda iyo xiriir laantooda ay difaacanayaan, madaxa la siin waayo.
Oo xataa shaati qabiil iyo hawiyenimo loo soo gashto wax laga qaadi waayo, dib in looga dego. Hadday hubkaas ku shaqayn wayn lahaayeen, furintu Gaalkacyo ka qarxi lahayd. Ninkii dhayrsanayo warka Yacquub Siyaadu, aniga intaasoo bulsho ah maanta ima daawateen. Wallaahi si xaqiiqa idila hadlaya, furintan haddii Muumin Aadan iyo Leelkase madaxa la gelin weyn lahaa, waa sheegay 100 jeer, war dagaalkan ka socda deegaanada Puntland oo lagu soo qaaday nimankan Leelkase Galmudug qayb kama aha. Waa sheegay, way jiraan qabiilo u gurmaday, qabiilku waa cadiifad weeye. Way jiraan qabiilo baxay, way jiraan qabiilo inta lacag la siiyey la adeegsaday, way jiraan Shabaabku qabiilo ay ka dhexadlayeen, laakiin wiilasha Muumin Aadan waa laga gardarnaaba ahayd. Hubkan iyagaa loola soo degay. Haddii marka madaxa la gelin waayo oo afka laga garaaci waayo, waxay ahayd ujeeddadu in Gaalkacyo furin kale laga furo. Xataa mid kale idiin sheegaya, maalinta ay Leelkase xabadda ku socotay, Gaalkacyo xabadda waa ka socotay. Habeen kasta madaafiic baa la riday, habeen kasta waa la duqaynay. Dadka reer Gaalkacyo waa dad isku filan, hub haysta, dowlad ahaan u dhisan, reer ahaan u dhisan, qiyam ahaan u dhisan. Way arkeen inay nimankan daandaansi wadaan. Marka ninkii bala abaabulay yaa dilay baa layidhi, ninkii aamusa shib baa laga yidhi. Marka muud baa loo galay. Shalay hub soo qaateen, hubkii wiilasha Mareexaan baa qaatay, ugaaska Mareexaan. Anu marka hore aslaa Mareexaanku waa kuu faanayaan Yacquub Siyaado, nimanka Mareexaan ahaa faankoodii iyo bay bilaabeene. Bal ukaadi, ugaaska Mareexaan xalay waa wada hadalnay, fiidowgiisana waa daawaday. Hub shacab u gacan galay baa laga daba tegaya. Halka waxaan kala hadlayaa Fartaag. Fartaag waxaa lahay nin Mareexaan aa tahay, nin Daarood aa tahay, nin horta reerkaaga aamin. Aniga horta waxaan ummadda ku dhaama, anigu reerkayga waa aaminsana biqudratillaah, Soomaalinimadeena waa aaminsana, laakiin reerkana kuma tugsado, Soomaalinimadana kuma tugsado, dadkana kuma shaxaado. Laakiin wacyiga dalkan ka jiraan waxaan jeclahay inuu dalkuna noo hagaago, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaahay burcad isu mariyo. Fartaagow, dowladda aad la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud ha ceebeen. Waa kula hadlayaa mar kale, diin warabulkacba waa kula hadlayaa. Haddaa warka sheegaysid, warka waxaa sheegtaa nimankii Shabaab iyo nimankan ganacsatada ah ee iimaankala ee jaadka iyo qashinka iyo qurunka baa hubkan iska leh. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ma ceebeen kartid. Waa kula hadlayaa mar kale, Fartaagow, arrintaa ka keen, raaligelin ka bixi. Mareexaan hubkan Ilaahay baa siiyey, kama soo qaadi kartid, laguma adeegsan karo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna ma ceebeen kartid. Haddaan kuu sheegaya, kuwa arkayay wiil Wacaysle ah oo la yidhahdo waxaasa hebelkaa hebelkaa sheegsheegayey oo qaadwala ah, hadda idin caddaynaya, ninkaa Wacaysle dagaal kuma jiro, been wey. Ninkaa Wacaysle musharax ma aha, siyaasadna kuma jiro, been baa laga sheegaya. Qofka aragto isagoo ninkaa Wacaysle wax ka sheegaya, laaluush buu ka rabaa, been weeye. Nimanka Qoorqoor xukunka ku haysta oo Qoorqoor uu ka adkaaday oo wasaarada la dhiso, Galmudug oo khayraadkeeda looga faa'iideeyo. Anugu Galmudug horumarkeeda waa jeclaa, daris baan nahay. Dhibaatadeeda waa ay dhibaysaa. Dadka Galmudug in laisku diro waa ay dhibayaa. Hawiyada Daaroodka wada degan in laisku diro aniga waa ay dhibaysaa, weligay ka shaqayn maayo. Laakiin haddaan Daaroodka Galmudug degan aan nahay, afkooda anoo ku hadlaya, problem annaga maanta Qoorqoor iyo Galmudug nooga yimi ma jirto. Niman isla kursiga hela, hawiyanimo ku hela. War hawiyanimo xaggee ku geynaysaa? Iimaanka saadiq Allah kaa qaade. Haddaan anuu shimbire ka baqaya, mahruur baan beeran lahaa. Waa kaa xishoonaya, iga xishood. Sharafta iyo cirdigayga ilaali, midnimadeeda ilaali. Haddaadan Galmudug kula dhiseen, wax maada noqoteen. Markaasaa hub tuugnimo intaa Etoobiya ka soo iibisid oo dadkii reer Galmudug isku dirtid, hubkaas shacabka u gacan galay Ilaahay baa siiyey, cid ka soo qaadi karta male. Haddaan af Daarood baa ku hadlaya, nimankaa Mareexaan hubka ay heleen cid ka soo qaadi karta male. Wasaaradda amniga waraaqda ay soo saartayna waraaq Xashi qusaysana ma aha, dowladdiisa qusaysana ma aha. Ninkaas soo saarayna waa Fartaag. Fartaagna waa nin Mareexaana weeye, ma matelo Mareexaan. Hadduu Fartaag nooca u dhaqmayo, ma matelo Mareexaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waraaqda uu soo saaray say Qorqor markay wada fadhiisteen oo yidhahdeen annaga hubkaan nalooma sheegin, maanun ogeyn, sharci daru nagu soo galay, cid allaale ciddii hubkaana soo gelisana waa la xisaabtamaynaa. Waraaqaasaa sax ah. Wixii intaa ka sokeeyani waa shimbirayo heesa weeye. Wixii intaa ka sokeeya waa shimbirayo heesa. Dadka si saxa wax loogu sheegaa. Marka in nimankaas maanta hub heleen oo xalay koobka shaaha iyo qoriga aakaha uu qaadisnaa, koobka shaaha ah baa xalay qaadisnaa. Ari haddii Ilaahay wax ku siinaya ku dhihi maayo, haddiiba Ilaahay xataa shacab ku siinaya Yacquub si aad dhegeysta ku dhihi maayo, bidaar buu leeyahay. Marka xalay nimanka Mareexaan Ilaahay waa u hiiliyey, hubkiina qaataan leeyahay, Ilaahay baa idin siiyey.
Hadduu idinkeeda dhaafi lahaana meel kale ma aadan, Leelkasaa lagu weerari lahaa. Nin anugu dadka cadiifadda iyo ku shaqeeya dadka la kiraysan kara ma ahi anugu. Wax saxa aniga ii muuqda, la dagaalan Shabaab baa ii muuqda. Waxa ii muuqda dalka inuu horumar ku tillaabsanayo. Waxa ii muuqda ummadda Soomaaliya. Aniga fiiri, maanta dad ninkaan dadka isugu dhownahay Deni buu ahaa. Dadkii caamadii Puntland oo dhan buu ka haysta. Qof kasta oo Puntland wax kala garanayay oo isbitaalaadka Puntland, waxbarashada Puntland, caafimaadka Puntland, dowladnimada Puntland, cid kastoo jeclay Deni isma fahmayaan, isma fahmayaan. Deni inuu Daarood noqdo, alxamdulilah, Ilaahay baa aniga wax iga dhigay Daarood. Dani maanta daaroodnimada uu baahi qabo, wallahi inaan u baahi qabin, wallahi billahi uma baahi qabo. Diinu wa rabbulkacba, wallahi ninnimada igu jirta aniga u baahi qaba. Marka waxaa idiin sheegaya waxa weeye keliya si guud baan idinkugu soo gunaanadayaa warka. Dowlad federaal baa Etoobiya la heshiisay, hubba halka laga soo geliyay been wey. Niman ganacsata ah oo shaati qabiil huwan oo la garanayo oo Majartaanku ka baqayo, Majartaanka iyo Majartaan almajartaaniya Majartaan Abgaal baa inta u jabee ba hadda isku qaaday. Xasan Shiikhow, Xasanow baa la leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud ma ka xishootaan? Xasan Sheekh Maxamuud doorasha idinla galay, waa idinka guulaystay. Borobaleen ma qabo, dhib ma qabo, xaafadiisii buu joogaa. Soomaali oo dhan baa ku dabafaynaysa, waayo wuu shaqaynayaa. Kuwa dadka ugu dhow isaga cadow ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Majartaanku ma sheegi karaan in furintan Gaalkacyo laga qarxin lahaa, in hubkaan Leelkasa loo watay ma sheegi karaan. In ii sheeg war niyow, ninnimadaa isdheeryaha. Wallaahi runta niyow, ninka ragga ah waa ku noolyahay. Run haddaadan sheegan iska aamus walaal. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in hubkan loo waday furintaas ka dilaacsan deegaanada Puntland, kuwii Puntland deganaana inaysan sheegi karin oo baqayaan. Sababtu waa maxay? Aniga baahida haddaa xataa kursiga Soomaaliya rabo, baahi aan u baqo iguma jirto. Kursiga haddii Ilaahay ii qoray waa helaya, haddaan Rabbiga ii qorina heli maayo. Laakiin wax intaa ka hooseeyo aan ka baqaya caawa ma jirto. Ilma adeer Majarteen oo tolkay baa tii, waa idala hadlaya, waa idin bogaadinaya, waa idin waaninaya. Ilma adeerayaalow, Mareexaanna ka joojiya shanshuurka u raacaysaan, waa tolkiina oo weliba walaalnimada beenta aad la jilaysaan ka joojiya. Nimanka Leelkasana dadku waa kala xad weeye, waa kala xuduud weeye. Hawiya Daarood xad bay kala leeyihiin. Anugu ma rabo in deegaan Hawiyana la weeraro, deegaan Daaroodna in la weeraro ma rabo. Laakiin si saxa dadka wax ugu sheega. Haddii nin Hawiyaha kusoo weeraro, u sheega, war ninka Hawiyaha duulaan buu nagu yahay dhah. Laakiin ninaan duulaan kugu haynaa wax la dhisatay ha isu madoobeen. Kursiga dadkao dhan buu ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha Daarood kama dhexeeyo. Xasan waa wiil Hawiyaha weeye, laakiin annaga duulaan naguma aha. Af cad baa ku sheegaya, been weeye ninka ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahana, PhD haysta, isaga iyo Xamse. Aniga kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, wallahi kan Xamse igala weyn, diin wa rabbulkacba. Aniga in la dhaho wiil Daarood ima matalo baa igala xanuun badan in ninkaas Hawiye uu maanta edabdaro loola aado. Aniga Xamsa igala xanuun badan, wiilka Ogaadeenka ah oo aan ku seexdo oo aniga imatala oo kursigay wax ku helay oo aan munaafiq ahayn oo Daarood isku dilayn oo ummadda madaxa isu gelinayn oo aan na walwalaaqayn. Ninkaasa aniga igala weyn Xasan Sheekh Maxamuud, runta markii la sheego. Laakiin Xasan waa madaxweynihii dalka weeye. Haddaa idiin sheegaya niman ganacsata ah iyo ciyaal Xasan Sheekh Maxamuud. Horta mid baa idiin sheegaya, Yacquub Siyaad inuusan caadaqaataan baa idiin sheegaya. Maanta waana baanaya. Boos, aad baa kuu salaamaya Riki Boosa. Boosow, Waceesla haddii Ilaahay wax kaaga qoray, Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud buu wax kuu siiyey, laakiin qaabka reerkaaga wax looga qaataada aqoon inaan jaamacadii korso kuu furan weeye. Dhowr jeerna kor iyo hoos xataa miidiya waa kuula hadlay. War annaga wanaag naga heli maysa, annagu Daarood baana la dhahaa, kursigaana annagaas dhaafinay, waa weyne.